لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida aada maqasheen walaalaha ay iclaanka ku bixiyeen, waxaa rabaa in aan ka hadlo anigoo fulinayo codsiga walaalaha mowduuca ama ciwaanka ah ahmiyatu lugati alcarabiya ama ahmiyatu tacalumi lugati alcarabiya. Af Soomaaliya haddii loo bedelo, waxaa weeye ahmiyadda ama mudnaanta ay leedahay luuqadda carabiga ama luuqadda carabiga barashadeeda ahmiyadda ay leedahay, gaar ahaan dadka muslimiinta ama qofka muslimka ah ahmiyadda ay u leedahay. Inta Ilaahay naga gaarsiiyo ama inta anaga aqoonteena ay gaarsiisan tahay baan anaga ka hadlaynaa. Wixii annagaan gaar wayno ama tabar wayno ama aqoonteena ay ka gaabisana, dee culummada lagu dhaamo ayaa insha Allahu tacaala ka hadli doonaan ama laga dhegaysani doonaan. Marka koowaad, horta luuqadda markay culummada ka warramayaan luuqad, waxay leeyihiin waa alfaadun yactabiru kullu qowmin can maqaasidihim. Waa ereya qoom kasta ama ummad kasta ay ku cabirayaan maqaasidooda, oo waxa dan aada leedahay waxaad ku gudbinaysaa luuqadda, tay dooni ha noqoto. Marka luuqadda waa waxa lagu danguto oo qofka waxa qalbigiisa ku jiro wuxuu ku cabiraa luuqadda ayuu ku cabiraa. Luuqadda marka way kala yihiin, waanay badan yihiin. Kala duwanaanshahay luuqadaha kala duwan yihiin ay dadka ay luuqado kala duwan ku hadlaanna, Ilahay wuxuu noo sheegay inay aayaadkiisa ka mid tahay waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, in dadka ay luuqado kala duwan ay ku hadlaan waxay ka mid tahay aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Luuqaadkan ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka u soo dejiyey mase ma ahe wax dadka la imaadeen waaye? Culammada in badan bay ka hadlaan, waanay ku kala duwan yihiin. Sidaas xoog badan waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Haddaan usoo noqonno luuqadda carabiga, ama intaan luuqadda carabiga aanan maaragtay aanan bilaabin ka warankeeda, marka waxaa la dhahaa alluqatu wicaau lmacrifa. Luuqadda waxaa weeye, tay dooni ha noqoto, luuqad waxay weel u tahay aqoonta. Wax lagu barto waa luuqad, maxaa yeele cilmiga waa la kala qaataa, waa la kala dhaxlaa. Cidda cilmiga gudbinayso luuqad bay ku gudbisaa. Haddaadan garanaynin marka cidda muxuu ahaa cilmiga gudbinayso luuqadda ay ku hadlayso, cilmiga kama qaadan kartid. Waxaa dhici kartaa cilmiga inuu qoran yahay. Muxuu ku qoran yahay? Luuqado ayuu ku qoran yahay. Kuma qorno geeda iyo muxuu ahaa, wuxuu ku qoran yahay waa luuqad. Cilmiga luuqaduu ku qoran yahay. Luuqadan cilmigu uu ku qoran yahay haddaadan fahansaneen ood garanaynin, kama faa'iidaysan kartid, ma akrin kartid, mana fahmi kartid. Marka waxaa la dhaha alluqatu wicaau lmacrifa, waa aqoonta weelkeedii waaye. Qof kasta oo rabo aqoon inuu gaaro, waa luuqadaas ama aqoonta uu rabo luuqadda ay ku baxayso waa inuu yaqaanaa. Runtii masaladaas waa masale aada muhiim u ah. Qof kasta oo rabo inuu wax barta, waxa uu baranaya luuqadda uu ku socdo waa inuu yaqaanaa. Waxaa dhacda dhakhaatiirtii naga tagay ee waddamaha shisheeye u aaday waxbarashada dibiga, luuqadihii markaas ay garan meesha dhulkaa laga isticmaalayna aysan aqoon u lahayn, in muddo loo qabtay 6 bilood, hal sano ay luuqadii ku bartaan. Waxaan suurtagal ahayn shay luuqadda uu ku qornaa aadan garanaynin inaad barato, waa wax mustaxiila way, ma suurtageli karto. Hadda waxaa la leeyahay, haddaan tusaale soo qaadno, waxaa in badan arkaysa iskuullada ardaydoo dhacaya. Waagii hore ma jiri jirin. Maxaa sababaya ardaydan inay dhacaan? Manhajka waddanka aan joogno, Kenya, waxa uu ku baxaa luuqadda Ingilishka. Mawaadda oo dhan Ingilish ay ku baxaan. Kiswahili hasha maadado Kiswahiliga Kiswahili lagu baraa, xataa xisaabta English ay ku socoto.
Waxaa yaraaday marka luuqaddii Englishka ahayd, aqoonteedii baa yaraatay. Oo sida la sheegayo, waxaad arkaysaa qof ka baxay ilaa heer 12 sano waalidiinta ay dhaqaalo ku bixinayeen, ilaa secondary ka baxay ama qaarkooda college aaday oo afkiina aan ka saynin. Taas marka dhibaato fara badan bay keentay. Waxaan kaga tusaale qaadanaynaa adigoo qof muslina, sida noo imaan doonto luuqadda Carabiga waan tilmaani doonaa. Waxaa adkaani oo cashirkeena ku dhex arki doonaa inay kugu adkaan doonto qofka muslimka adigoo luuqadda Carabiga aqoon u lahayn inaad Qur-aanka barata ama axaadiista rasuulka aada barata. Luuqadda Carabiga, walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay, marka koowaad, Ilaahay markuu maaragtay ka warramay Qur-aanka wuu kaga sheekeeyey luuqadda Carabiga, inkastoo kalimatu luga aan la isticmaalin, laakiin bedelkeeda la isticmaalay lisaan ama Carabiga naftiisa la cabiraba, sida "Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun". Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: "Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathal lacalahum yatadakkaruun, qur'aana carabiya gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun." Aayadda Ilahay wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay dadkii waxaan u samaynay u yeelnay tusaalayaal. Walaqad darabnaa linnaas, maxaan ugu samaynay tusaalayaashaas? Lacallahum yatadakaruun, bal inay waysamaan. Aayadda xigta maxay tahay marka? Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay wuxuu leey dadkii waxaan u yeelnay, tafsiirka haddaan marno, Qur'aan waxaan usoo dejinnay oon u yeelnay Qur'aan Carabi ah, kaasoo ka hufan wax qallooc la dhahaya. Qur'aanan baan u yeelnay, Qur'aankaasoo Carabi ah. Sheekh Maxamed Caarif ayaa ugu dambeeyey culamada Soomaalida ka dhagaystay, ma taqaanaan, inaan idiin sheegona muhim ma aha. Marka Qur'aankan Allah uu soo dejiyey, luuqadda u doortay waxay ahayd luuqadda Carabiga. Taas ayaa waxaa ugu filan ammaan iyo bogaadin iyo wanaag. Ilaa 11 aayadood ayuu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Carabiga ku sheegay. Ha ku sheego lisaan inuu ka cabiro, lisaan inuu ka cabiro, sida "Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin." Ilahi wuxuu leeyahay Qur-aankaasoo ka warramaya: "Wainahu", Qur'aanku, "latanziilu rabbi alcaalamiin", waa soo dejin rabbigii caalamkan iska lahaa ama caalamiinta uu Rabbiga ahaa ayaa soo dejiyey. Nazala bihi aruuxu lamiin, waxaa la soo degay Qur'aanka aruux lamiin, malakul Jibriil calayhi asalaam, calaa qalbiga ayuu kula soo degay. Nabi Maxamed baa lala hadlaya sala Allahu alayh wasalam. Bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka Ilaahay uu sheegayo inuu soo dejiyey, luuqadda uu ku baxayo ama uu ku soo degay teeway? Waxaa weeye waa luuqadda Carabiga weeyaan, waa luuqadda Carabiga. Marka Qur-aanka wuxuu Ilaahay u doortay luuqadda Carabiga yuu u doortay. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyu, wahada lisaanu carabiyu mubiin, fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacalahum yatadakkaruun. Marka in badan lisaanka aada arkaysaan, kalimatu lisaan fi lqur'aani alkariim, waxaa loo jeedaa waxaa weeye alluga loo jeedaa, alluga. In badan bay marka kusoo aroortay, 11 bay maaragtay yaan gaarsiiyey markaan tobagal ku sameeyey. Marka luuqa alcarabiya waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay kitaabkiisa Qur-aanka inuu kusoo dejiyo. Waxaa sharaf ugu filan haddii nala weydiiyo Nabi Moxamed calayhi isalaatu wassalaam luuqadiisa tay ahayd, inaan dhahayno waa luuqadda Carabiga ayuu rasuulka ku hadli jiray alayh isalaatu wassalaam. Shareecadeenna waxa ay ku qoran tahay waa luuqadda Carabiga. Haddii maanta nala weydiyo, lagu weydiyo luuqadaada hooyo waa tee, waxaad leedahay waa af Soomaali. Luuqadaada qaranna waa tee? Qaranka hadda waddankan aan joogno luuqadda qaran waa Kiswahili. Kiswahili ndio lugha ya kitaifa. Haddii la weydiyo luuqadaada diineed waa tee, waxaa leenahay waa Carabiga way. Marka saa loo fahmo, luuqad hooyo aan leenahay, Waa inaan baranno afkeenna hooyo. Luuqad waxaan leenahay qaran. Waddanka aan joogno luuqad ka dhexayso waa Kiswahili, Carabigana waxay noo tahay luuqadeennii diineed way. Maanta layaca ugu badan waxa uu soo gaarayona, walaalayaal, waa luuqadeennii diineed way, luuqadeennii shareecada ay ku qorneed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku soo dejiyey ayaa waxay tahay maanta midda ugu badan ee layaca uu soo gaaraya. Luuqadda in la barto waa waajib, maxaa yeele waa diin, barashadeeda diina. Ani ma dhihin, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, khaliifkii labaad oo nabiga, ayaa wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: "War Carabiga barta, tacallamu alcarabiya fa inaha min diinikum." Luuqadda Carabiyada barta, maxaa yeele waxay ka mid tahay diintiinna ama waa diintiinaba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay luuqadda Carabiga, ina allugata alcarabiya min addiin. Luuqadda Carabiga waa diinta waye, diinta ayay ka mid tahay. Wa macrifatuhaa, in la bartona, fardun waajib. Sheekh Ibnu Taymiya dhahay raxmat ullah caleyh, in luqadda Carabiga la barto waa fard waajib buu daba dhigay. Luqadda Carabiga barashadeeda waa waajib. Wuu ciladay, wuu sababeeyey, wuxuu yidhahdee: lianna fahma alkitaabi wasunna fardun waajib. Kitaabka Qur'aanka in la fahmo oo la barto waa waajib. Qof kasta oo muslim waajib bay ku tahay in kitaabka Qur-aanka aada barato oo aada fahmi karto Ilaahay muraadka uu kala yahay aayaddan. Ilaahay aayaddan, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad. Muxuu kala jeedaa? Wax qof muslim u baahan yahay way, waa waajib way inaad fahamto Qur'aanka. Waxaa waajiba inaad fahamto sunnada. Waxaa marka uu daliishaday qaacidadii caamka ahayd: maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxa shay waajiba uusan ku taam noqonayn in asaga la helo mooyaane, asagana waajib buu noqonaya. Waxay culimmada ku tusaaleeyaan waysada oo kale. Salaada waa waajib, waa faral, salaad waa fardulcayn calaa kulli muslim, laakiin wayse la-aan lama tukan karo. Mar haddii waysadii loo soo maraayo salaada, waysadana waa farducayn waayo. Waxa marka aanan maaragtay aan waajibka lagu gaarayn ilaa loo maro. Qaacidadii kale maxay ahayd? Alwasaa'il laha xukmu lmaqaasid. Marka luqadda Carabiga, maadaama fahamkii Qur'aanka uu nooga xiran yahay, maxaa nooga xiran? Fahamkii Qur'aankii maadaama uu nooga xiran yahay, waa waajib, waa faral waaye. Arrintaan dhiga kor u qaada, ku baraarugsanaada. Qof walba oo muslina, ama ha yaraado ama weynaada ee maqlaya, qof kasta oo muslima, muslim, waxaa waajiba faral ku ah in luqadda Carabiga u barto. Maxaa kaga xiran? Shaqo maa iiga xiran? Kibarwa maa iiga xiran? Waxaasoo dhan wax ka weyn ayaa kaga xiran. Waxaa kaaga xiran inaad Qur'aanka Rabbi uu kuu soo dejiyey inaad fahanto, in sunnadii Nabiga calayh isalaatu wasalaam aada fahanto, taasaa kaaga xiran. Qofka muslimka ah luqadda Carabiga waa u baahan yahay. Wuxuu ugu baahan inuu diintiisa ku fahmo. Diinta Islaamka maxay ku qoran tahay? Waxay ku qoran tahay luqadda Carabiga. Kutubta culimmada ay alifeen dhammaan waxay ku alifeen luqadda Carabiga. Wax yar oo turjumaada waa la heli karaa, iyadoo turjumaaddaas aysan buuxini karin wixii qofka luqadda Carabiga fahmaya oo kalimad ahaan Carabiga ku fahmi lahaa aanan maaragtay aan buuxini karin. Walaalayaal, luuqadda Carabiga marka waxaan dhahnay waxaa nooga xiran shareecadii, waxaa nooga xiran cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala aan caabudi lahayn. Haddii Qur-aankii Carabiga kusoo degay, sunnadii rasuulkii iyo shareecadii Islaamkii dhammaanteed ay Carabiga ku qoran tahay, haddana cibaadadii ka warrama. Markaan cibaadaysanayno, waxa aan ku dhex akrino cibaadada dhammaan waa Carabi waaye. Tusaale ahaan usoo qaado salaada, min altakbiir ila altasliim, laga bilaabo takbiirat alixraam, Allahu akbar, ilaa laga gaaro salaamo noqsiga, intaa waxaad akrinayso waa Carabi.
Haddii marka waxaad akrinaysay, waxa aad ku akrinaysay aadan fahansaneen, waxaa imaanayaa in khaladaad fara badan uu dhaco. Waxaa imaanaysaa khaladaad fara badan inuu cibaadadeenna ku imaado. Haddii la dhaho waa la aadaamayaa, waxa lagu aadaamaya waa carabi. Mu'adinka waxa uu ku aadaamayo waa luuqadda carabiga waaye. Saa darteed bay culummada waxay shardi ka dhigeen qofka mu'adinka inuu yaqaano makhaarijta xuruufta. Waxaa waagii hore loo shardini jiray mu'adinka, hadda talada gacantay ka baxday. Qofka mu'adinka waa lagu imtixaani jiray xuruufta meelahay ka soo baxaan, si u garan karo xarfu shiin meeshuu ka soo baxaya, oo ashhadu markuu dhahay uu hagaajin karo. Walwasdu fajiimu shiinu yaa soomaahan jazariha raxmatullahi calayhi. Waxaa loo xifd maaragtay shardi looga dhigi jiray mu'adinka ugu yaraan qur'aanka kala bar inuu xifdisan yahay. Ugu yaraan waa inuu qur'aan kala barkiisa xifdisan yahay. Ugu yaraan waa 5 jus inuu xifdisan yahay. Alfaada aadaanka maanta lagu aadaamo ma saxna. Haddaad dabagal ku sameyso alfaada aadaanka dhagaysta, maxaa keenay? Luuqaddii uu ku aadaamaya ninka waxba kama yaqaana. Xataa ereyadan uu akrinaya haddii la weydiiyo Allahu akbar maxay tahay, ma garan karo. Marka maxaa nooga xiran? Cibaadadaa nooga xiran. Nin kastaa wuu iska aadaamayaa, wuxuu rabuba iska dhahayaa. Haddaad Ilaahay baryaysid ducooyinkaa nooga xiran. Af Soomaaliya waad ku ducaysan kartaa, laakiin marka aad rabto ducadii nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam inaad ku ducaysato, waa inaad carabi taqaanaa oo si rasuulku u dhahay aada u dhihi karto way. Cibaadadiina marka way nooga xiran tahay. Luuqadda marka walaalayaal waa luuqaddaas aadka u qiimi badan oo tacliinteeda ama baristeeda Allah subxaanahu wa tacaala baa markay culammada mufasiriinta qaar ay fasirayaan wacallama aadama alasmaa. Hadda taariikhdii carabiga kama hadlin, qorshahana iguma jirta, laakiin halkaas inay carabiga ahayd waxa la baray luuqadda carabiga inay ahayd culimaha qabaa, in luuqaadka oo dhan la baray culimaha qabaa. Luuqadda carabiga luuqadda ahluljannaha inay tahay axaadiis baa ku soo aroortay, waa luuqatu ahliljanna waaye. Luuqadda carabiga waa shicaar, waa astaan qarameed weeye. Haddaad shicaar maqasho, waman yucadim shacaa'ir Allah, shicaar haddaad maqasho waa astaan qarameed, sida calanka way. Dowlad kasta calan ay leedahay, waa astaan qaran oo lagu yaqaano way. Luuqadda carabiga luuqad kastaa waxay u tahay dadkeeda astaan qaran, astaan qaran bay u tahay. Xataa af Soomaaliga dadkii uu ka dhumay ama carruurtooda intay qurbaha geeyeen carruurta af Soomaaliga garanaynin, maanta way calaacalayaan. Luuqadda carabiga maxay tahay iyada marka? Way kaweynta waxaas oo dhan waay, waa astaan diineed waaye. Wadaad aan dhagaystay oo culimmada Soomaalida ka mid ah, markii uu iisoo sheegay muxuu ahaa mawduuca ayaan dhagaystay igu horreysay sheekha, nin Soomaali weeyaan, ayaa wuxuu yidhi annagoo qolo isla soconno, Soomaali aan ahayn oo ummada kale laakiin carabi ku hadlaya, ayaan Soomaaliya tagnay. Waxay ka aaminsanaayeen Soomaaliya in luqadda lagu hadlo ay carabiga tahay, maadaama dad muslimiin 100% ay yihiin, waliba ahlu sunna ay yihiin 100%. Markaasaa wuxuu arkay dadkii wax carabi yaqaanaba aan jirin. Maxaa idinku dhacay, soo muslimiin ma tihiin? Yaab bay ku noqotay, qof muslimna carabi ka saynin waa wax la yaab la waaye. Waa shicaar diineed wey. Marka luqaddan waxay noo tahay diinteenna, waxay u tahay shicaar bay u tahay. Waa sababta loogu aadaamaya, waa sababta cibaadooyinka loogu bixinayo, waa sababta marka ciidaha la joogo aad aragteen takbiirta ciidaha ay magaalada ka gees ka gees ay maaragtay carabi ugu baxayaan. Marka luuqadda walaalayaal qiimigaas iyo ahmiyaddaas ay leedahay, laakiin luuqaddii idaheed maanta waa la yacnay, waxay agteenna ka taho ma laha, barashadeedii waa laga gaabiyey, luuqaad kale ayay dadka bartaan, habeena dharan u socdaan. Tuushimaha furan waxa lagu barto waa luuqaad kale sida badan. Luuqadaha kale in la barto maxuun tahay? Maya, waa fiican tahay barta, laakiin luuqadan waxay tahay luuqadan diineed way, waa luuqadan Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala.
Waa luuqadii nabigeena suuban calayhi asalaatu wassalaam, waa luuqadda diinteena ay ku qoran tahay. In marka barashada luuqaddan laga gaabiyo, waxay culimmada qabaan, waxay leeyihiin ihmaalka lagu samaynayo luuqaddan waxay maaragtay ihmaal u tahay Qur'aanka. Gaabinta barashada luuqadda alcarabiga laga gaabiyey waa ka gaabin laga gaabiyey, maxay ahayd, Qur'aankii barashadiisa way. Laxniga dhacayo luuqadda lagu samaynayana wuxuu markii dambe keenayaa in Ilaahay kitaabkiisa la laxno, laxni lagu sameeyo, in Ilahay kitaabkiisa si maaragtay khaldan wax dhaco weeye, wax aad aada u dhaco weeye. Wadaad ayaan dhaweed nagu tujinaya Suuratu Tiin, wallaahi wuxuu akrinaya wax laga naxo waaye, wax laga naxo waaye. Qur'aanka marka la dhaho Qur'aan, Gaaris waxay soo gelaysaa magaalada xagga Qur'aanka aada ugu sarreysa oo ugu sarreysa. Maxaan ka wadaa? Dugsiyo badan baa ka furan, taxfiidyaa ka furan, laakiin mustawaha Qur'aanka lagu akrinayo markaad fiiriso, ani ma dhihine, nin meel kale ka imaada wuxuu yidhahda reer Gaaris Qur'aanka ma yaqaanaan. Marka maxaa saa u tir Gaaris iyo Qur'aan dadku ma yaqaanaan, say ku dhici kartaa? Bal hadda wuxuu yidhaha fiiriye, alwaqfu walibtidaa, alwaqfu walibtidaa reer Gaaris uma xisaabsana, nooma xisaabsana alwaqfu walibtidaa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahullah maanta hadduu noo imaado, waxaan hubaa waxa koowaad uu ka hadlaya waxaa way alwaqfu walibtidaa. Intaad ku istaagaysaa, intaad ka kacaysaa. Qur-aanka macnihiis waa isku xiran yahay, laakiin maxaa keeni karaa inaad fahamto meeshaad ku istaagaya, meeshaad ka dhaqaaqi? Waa inaad luuqadda Carabiga aad taqaano. Wiil bunuugta Gaaris mid ka mid ah ka shaqeeyo, in badan baan ka sheekeey, waana ka sheekeyn doonaa, yaa wuxuu u qabsaday, wuxuu yidhahay wadaadna tujinaya maba yaqaanoba meel lagu istaaga iyo meel laga kaca. Wuxuu iisoo daliishaday suuraddii, aayaddii maxay ahayd? Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxid. Halkaasuu istaagga ahaa. Axkaamtaas ay intaa waa isla socotaa. Wa ulaatulaxmaalina xukun kalea ka bilaabanaya. Markaasaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhahda, wuxuu ku istaagay wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur. Wuxuu ka bilaabay, maxaa ku xigay? Wallaa'i lam yaxidna wa ulaatu laxmaali, xagguu raaciyay wallaa'i lam yaxid. Waa imtixaan wey, waa mushkilo iyo musiibo wey. Xataa iska dhaafay qof kaas Qur-aan buuba akrinaye. Mid waxaad arkay salaad intuu galay meesha uu ka bilaabayo Qur-aan soo socday ma ahaba, aad leeyaabayso meeshuu ka bilaabay. War hadda aayadda ka hore muxuu oga soo bilaab? Waa dhibku intuu ka imaaday ma taqaanaan? Wuxuu ka imaaday luuqadii Qur-aanka uu ka soo degay waxba kama naqaan, waxba kama naqaan. Marka waxaa imaanaya Qur-aankii in lagu ciyaaro, waxaa imaanaya Qur-aankii in laxni lagu sameeya, waxay imaanaysaa sidii qofka ay la tahay iyo meesha asaga la tahay inuu marka uu isaga istaago. Marka mawduucina ma aha, laakiin luuqaddaa soo gelaysaa oo cilmu tajwiid hataa cilmiga luuqadda ayay kamid ahaan jira waagi hore, soo mahe? Ayuu ka mid ahaan jiray. Marka waxaan baraarujinaynaa, inkastoo mawduuca, walaalayaal, Qur-aanka barashadiisa ha lagu dadaalo, cilmu tajwiid ha la barto, luuqadda Carabiga ha la barto, si Qur-aanka marka akrintiisa ay marka noogu saxnaato. Waliba khaasatan bal cilmu tajwiid, kutubta yar ee mutuunta qiimiga badan sida Matnu Ljazariya raxmat ullaahi calayhi lilimaam Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf ibnu Jazari, waa 107 beyt saasaan filayaa, 110 beyt ama 107 beyt weye. Kitaab ka qiimi badan Makhaarij Xuruuf waad aragteen markuu ka hadlaya. Tuxfat Latfaal waa 60 beyt weye. Kutubta kale nasriga sida Hidaayat Lmustafiid, kitaab aad u qiimi badan oo mustafiida laga faa'idaysan karaa. War bal ma aragtay Qur-aanka axkaamtiisa? Hadda annaga waxaa nagula haystaa alwaqf walibtidaa, qiraa'aadka intay joogaan marka alwaqf walibtidaa nagula haystaa. Waad aragteen wixii ka dhacay maalin dhaweed Nairobi lagu daratamay Qur-aanka. Taa hadda maba maaragtay, xag iska dhig. Bal hasha qiraa'adda hataa aan naqaano aan ku baranno Qur-aanka. Aniga haddaan baranayaa, wallaahi haddaan arday ku ahay Qur-aanka, haddaan barashiis ku dhex jira, haddaan xarbinayaa. Waliba kaftan haddaan idin dhex geliyo, ilka iga dhadhamaadeen yaan hadga gashanayaa. Maxaa yeelay makhaarij alxuruufta waxaa qaarkood ilkaha kaaga xiran, sida xarfu daad oo kale, keligiis ma aha, Wadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yubnaaha, waa ku jazariya lahaa. Oo carabka inaad ku qabato gowsaha, ilkahan kale saasoo kale foodooda maaragtay wax la sheegi karo ma aha. Haddaan marka la xarbinayaa oo ilka iyo wax baan gagashan rabaa si aan maaragtay makhaarijtaas. Marka hala dadaalo, baaraka allahu fiikum. Marka luuqadan in la ihmaaliyo waxay meel ka dhac ku noqonaysaa in ama maaragtay waxay keenaysaa in qur-aankii la laxnado. Aada u dhegaysta marka. Alimaam Mujaahid mufasiriintuu ka mid yahay raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: laa yaxilu liaxadi yu'minu biallahi walyowmi alaakhir an yatakalama fi kitaab illah ida lam yakun cilman bilugati alcarab. Allah, aada u dhegaysta, dhagaha fura. Ninkan fiir meeshuu ka soo bilaabay. Wuxuu yidhahda qof muslima oo Ilaahay rumaysan, aakhirana rumaysan, maba bannaanaba in Ilaahay qur'aankiisu ku hadlaba u dhaho waan akrinayaa. Sheekh aad buu noo fogeeyey dadka cajamiga Afrikaan tirada mu lagu darsanaa malayna. Marka wuxuu yidhahda ma banaano inuu carabiga qur'aanka kitaabka Ilaahay ku hadla. Waxaa laga yaabaa ku hadalka inuu kala jeedo inuu fasira ama uu maaragta waa dhici kartaa, akrintii waa dhici kartaa, haddiisan carabiga uusan aqoonin yuuba ku hadlina iska aamusuu leeyahay. Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh mar kale wuxuu leeyahay: allisaan alcarabi shicaaru lislaam wa ahlih. Waan soo marnay baa filayaa. Carabiga wuxuu shicaar u yahay islaamka iyo dadka islaamka ayuu shicaar u yahay. Saa darteed marka waxay keenaysaa dadka muslimiinta, maadaama shicaarkoodii uu yahay astaan muslimeedkii uu yahay, inay marka carabigii inay bartaan. Sheekhaygii waa kan alimaam Ashaafici. Waxaan sheekhay u leey, waxaan arkay in laga taga sheekheeni Sheekh Imaam Ashaafici. Marka waxaan ka yaabay anin keli inaan kusoo hari doono. Alimaam Ashaafici caalimkaad aragteen oo asagoo kale ummadda uusan soo marin, gaar ahaanna aan ku abtirsan jirnay. Shalayto waxaa laga hadlaya, waxaan filayaa waxyaalaha aan dhexgelinaya aan ugu talagalay xuduurka, markaad insha Allahu baahinaysan aad ka goosaan. Ya waxaa laga hadlayay xadiidkii dhahay alfitratu khams. Ya alfitra, fitrada meeqaa weye? Af Soomaaliya markaan raadiyey toosnaan, hagaagsanaan, wax kale waan waayay sheekh. Marka toosnaanta ama fitrada waa shan. Maxaa u horreeyey? Siduu u horreeyay anima xifdisin say u kala horreeyeen, laakiin waxaan xasuusnahay un in muxuu ahaa cidyaha la iska jaro, in timaha maaragtay qaar ahaan timaha maaragtay kilkilaha iyo meelaha ka soo baxo iyo waxaas la iska guro, in muxuu ahaa gudniinkii ayaa asagana ku jira. Marka xadiiskaasa waxoogaa yaa fasilaadiis lagu jiray, qolo dhakhaatiirna waa joogaan. Inta kale marka dhibka ma jireen. Markii khitaanka la imaaday baa marka mashaqa ka dhacday. Marka qolaan meesha joognay yaa waxay aad ugu hiiliyeen khitaanka, waxay dhaheen waa waajib, sababtoo alimaam Shaafici baa qabaa, annagana Shaaficiyaa nahay, waajib. Marka khitaanka laga hadlaayona markaa laga hadlo waa kii inaath, khitaan linath way, mawduucayna maaha hadda. Marka wadaadihii meesha joogay kamid ahaa, midku doono ha noqdee, wuxuu yihi: waaye haddaan Shaaficiya nahay, salaaddii maan qunuudno, salaad subax maan ducayno. Alimaam Shaafici madhabkiisa wuxuu qabaa basmalada inay tahay aaya min alfaatixa wa min kuli suwari alqur'aan. Maan bisinka akrino, bismi illaahi araxmaan araxiim kor loo akrinayo. Sheekh Maxamed Khaliifa noogu dambeeyey raxmat ullahi calayhi. Laakiin markaan rabno inaan rag iska dhicino, maan Shaaficiya aadayna? Ya hadda ka horaan ku baxsanna u yidhi intan nun baasa joogno Shaaficiyadaas baa mawduuc baa laga hadlaya. Marka alimaam Ashaafici raxmat ullaahi calayh waa sheekheeni. Wallaahi markaan aan arday u noqonay Imaam Shaafici, Ilahay baa waxaan dhihi karaa Ilahay baa noo doortay inaan alimaam Shaafici ardaydiisa noqono, inaan kutubtiisa Soomaalida ay barato ay akhrisata. Waa wax aan helname, wax Ilaahay uu noo doortay subxaanahu wa tacaala way. Alimaam Shaafici muxuu leeyahy raxmat ullahi caleyh, Maxamed ibnu Idriis raxmat ullahi calayhi, inta aan akhriyey, raalli ahaada, inta aan siiradiisa ama taariikhdiisa aan akhriyey ama aqwaashiisa diiwaankiisa aan akhriyey, waxaan u malayna waxaan dhihi karaa saxaabada marka laga soo tago qof aan akhriyey ma laha. Xubbigaan u qabo marka saxaabada laga soo tago, xubbiga iyo jeceelka iyo kalgacankaan u qabo, culummo yar umbaan u qabaa oo haddii asaga maaragtay kumastawo ahaa lamid ahaa sida Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal iyo Malik wey. Alimaam Ashaafici Moxamed Awal, Sheekh Moxamed Awal, sheekhi la dhihi jiray oo Gaaris dacwadeeda Ilahay saba oga dhigay, Eritreyaan mu aha sheekha, asoo ka hadlayo Jaamica Mosque ayuu Imaam Shaafici iyo aqwaashiisa inuu daliishado. Wiilaa xagga istaagay, wuxuu yidhahday: "Shaaficiyana ma diin ba?" Sheekh waxaa ninga dadka agjoogay maalinta xanaaqu xanaaqay oo waxaan dhahnay muu cudur ka qaada Alimaam Ashaafici. Anigana waxaa le Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadligiisaan inaan culimmadiisa aan maaragtay aan noqon. Qurayshi buu ahaa, rasuulka qoyskiisu ka dhashay. Waqti baan maaragtay insha Allahu ka dhig doonaa maaragtay siiradiisa. 150 buu dhashay, 204na wuu dhintay, 54 jir buu ahaa. 54 jir maanta joog waa khayr mas-uul aan dhihi karnaa. Marka muxuu yidhahda Alimaam Shaafici sheekheena, haddaan lii daayona alxamdu lilah, haddii liiga tago Alimaam Shaafici oo lii daayona alxamdu lilah. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Ashaafici raxmat ullaahi calayhi: facalaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu barto luuqadda Carbeed, maa balagahu juhdu, inta dadaalkiisa u gaara. Adi dadaalkaada ha hakranin, xataa yashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, ilaa uu ka qiro maaragtay. Bal shahaadada Sheekh Maxamuud baa ka hadlaya hadda. Waxaa laga yaabaa kalimatu tawxiid xataa alfaadeeda laf sida loogu dhawaaqaya inay naga khaldanta. Oo haddaad maanta aad weydiiso dadka inta badan mar kalimatu tawxiid, bal hataa lafdi ahaan ugu dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, inay ku dhahaan laa ilaaha inay ka bilaabaan. Iska dhaaf macnaheeda iyo shuruudeeda, iska dhaaf. War wuxuu leeyahy bal in hataa uu ku hadli karo muxuu ahaa shahaadada inuu ku hadli karo buu Alimaam Shaafici raxmatullaahi calayhi ayuu leeyahay. Waxaa kale uu sii raaciyey kitaabka qur-aankan uu ku akrisan karo. Aada u dhegaysta, qur-aankan uu ku akrin karo. Qur-aanka luuqadee lagu akriyaa? Ya biayi luga natlu qur'aan? Luuqadda qur-aan ku akrina taa way? Af Soomaali baan ku akrinaa? Ya bismi illaahi araxmaan araxiim af Soomaali ku akriya. Culamada markay noogu hataa markay noo fasirayaan waa waxyaala maaragtay mudaafiyo inay kusoo daraan way. Luuqadan ku akrino qur-aanka waa luuqadda Carabiga way. Haddaadan marka luuqadda Carabiga ka saynin, Imaam Shaafici baa dhaxaya war luuqadan barano, bal in hataa kitaabka Ilaahay aan ku akrin karno. Waxaa kaloo raaciyay dikrigana Ilahay markaan xusayno. U fiirso, xataa iska dhaaf dadka caadiga. Waxaad arkaysaa imaam intuu salaadii tujiyey, markuu salaada ka baxay leeyahay ya istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Sheekh Maxamuud waa ima, ragga dhan waa imo weeye. Arrintaa dhibaatadaas waa jirtaa sheekh, aniga dhegahaygan ku maqlay imaam, wallaahi aad bay ii xanuujisay. Ninka ku caamaha ku daba tukanaya isugu dhihi marka dhow markaas leeyahay istakfirullah, istakfirullah. Wax la dhahay ma Carabi kuma jirto, wax la dhahay istakfirullah, istawfirullah waa tu kale, waa istawfirullah, istawfirullah. Bal istawfirullah adiga fasir. Marka bal in dikriga hataa luuqadda ka barto, in hataa dikrigii uu ku dhawaaqi karo astagfirullah, astagfirullah. Ya adnaahu gaynun khaauha. Aljazariya markuu xarfu lgayn ka hadlaya makhrajkeeda, ayna makhrajuha? Adna alxalq. Ya waa yaalaa jazariyaha magaalada 100 shilina la gadaa. Haddaad dhahdaan Sheekh Saalax noo keen, hataa ma gadan karna, wuu soo aruurin karaa. Baabu makhaarij alxuruuf keli balan ka baranayo, baabu sifaat. Soo arkaysa? Marka waxaa weeye waa dhibaato weeye. Marka wuxuu leeyahy Imaam Shaafici baa dhahaya war hataa dikrigii inaan keen karno. Marar qaar waxaan ka yaabiba in wixii uu isku bedelo cayba, in la caytamo. Hooyo ayeeye maaragtay ayeeyeenkeena ka mid a yaa waxaa dhalatay gabar. Waktiga markii la gaara lii sheega, gabar baa u dhalatay, wiilkeeda gabar u dhalatay. Gabadhii marka waxaa loo bixiyey, waxaan maqli jiray muxuu ahaa shimbirkii la dhihi jiray intuu iska raadiyey tilaaba ayaa tii uu yaqaanina way ka tagtay, tuu raadina wuu waaye. Hadda Soomaaliya haddaan nahay saan ummadaha kale iskugu daynay, Carabta hadda joogta magac Carab unbay wadataaye, hataa Carab dhihitaankeeda aniga dhib buu igu yahay. Oo markaan ka dhegaysanayo culimmada hadda sheekha culamada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu yidhi waddan maanta joogo la dhihi karo luqadda Carabiga looga hadlaa ma jiro. Dad Carab lagu tilmaami karo inay jirin baan filaya. Ya marka magacyihii markaasaan u daba socnay Carabta oo iyadaba diin ka tagtay waxaa lala baxay magacyo Ilaahay sheeg karo.
Ayaydii marka waxay rabtaa wiilkan inay u haysto gabadhan, magaca loo bixiyana ma qabanayso. Markaas waxay ugu haysaysaa magac Ilahay uu sheeg karo oo gabadhii cay ku ah. War hooyo, gabadha waad naga caynaysaa. Bas waxay tiri, haddee gabadhiina iga haysta, ha ii keenin, haddii kale magaca muxuu ahaa, magaca ka bedela. Marka walaalayaal, waqtiga wax baa ka dhiman, wax yar baa maaragtay iiga dhiman. Dadkii wanaagsanaa waxay aad ugu tartarsiin jireen carruurtooda inay luuqadda Carabiga baraan. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu waa kii hadda aan soo marnay oo lahaa, war Carabiga barta, diinteenni barashada Carabiga waa diintiinni. Asaga uuba ku garaaci jiraba inuu karbaasho bay ka gaartay luuqadda Carabiga qof la laxni ku sameeya. Halkan Abu Muusa Alashcari radi Allahu canhu ayaa wuxuu lahaan jiray qof wax u qora, qoraaca. Marka wuxuu yidhahday Abu Muusa Alashcari ninka u qoray wax ayaa wuxuu dhahay, u qor warqad Amiir lmuminiin Cumar ibnu Khadaab, bal warqad u qor. Ninkii marka warqad markuu qoray muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhaahday, min Abu Muusa Alashcari. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Min Abu Muusa Alashcari. Warqaddii halkaasu ku bilaabay. Sayid Cumar markay u tagtay wuxuu yidhaahdee, Abu Muusa Alashcari buu la soo hadlayo ninka warqaddan soo qoray. Horta marka hore wuxuu dhahay karbaash. Markaad karbaashano shaqada ka eri. Maxaa looga eri? Min Abu Muusa Alashcari. Maxaa la dhihi lahaa? Gabdhahan weydiinaya. Min Abu Muusa Alashcari maxaa khaldan oo in la garaaco ninkan ku maysta? Haye, min Abu Muusa Alashcari maxaa la dhihi lahaa? Baaraka Allahu fiikum. Min Abi Muusa Alashcari. Allah idin barakeeyo. Saasaa looga dadaalaya maanta. Marka hataa baab kaas waa baab naxwo iyo qawaacid nin yaqaano weeye. Qur'aankii baaba hataa alfaadiisi ya iska, maxaa yeele Qur-aanka qaabka loo akriyo, wax la akriyo, hataa xarakadii aba naga khaldanba. Iska dhaaf maaragtay tan hadda maaragtay ya oo marar qaar laga yaabo meel godneed intaan maaragtay kordhigno inay dhibaato ka imaato, ama meel kordhigneed intaan godno inay dhibaato ay ka imaato. Waxaa kalay nin la jira Cumar ibnu Cala ayaa wuxuu soo maray jawaano ama qariirada meel yaalla ayuu soo maray, alaab dad leeyo. Markaasaa soo alaabta marka la raay magacaha lagu qoraa, waxaa ku qoran hada liabu fulaan, hada liabu fulaan, hada liabu fulaan, waxna ku qorqoran. Markaas wuxuu yidhahday, yaa Rab, yalxanuuna wayurzaquun. Luqadda Carbeed ay laxnayaan, ay laxinayaan, oy hadlaynayaan, haddana waa la irsaaqi. Muxuu arkay dembi weyn inay tahay oo hataa irsaaq ka celin karo. Maxaa ku qoran warqada? Maxaa ku qoran jawaanaha? Hada liabu fulaan. Maxaa la rabay in la dhaho? Wiilashaan weydiinaya. Hada liabu fulaan, hada liabu fulaan a ku qoran. Maxaa la rabay in la dhaho? Kor igu qaad, Sheekh Maxamuud, ii dhegeysoda u dhow. Muxuu dhahay wiilka? Istaaji, ii istaaji wiilka. Maa sha Allah, baarak. Waryaa, istaag, istaag. Aw ninka sheegay adi miya mase ninka kale? Ninkan miya? Baaraka Allahu fiik. Wiilka ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Zawaadaa ficnaada kumaanaan soo talageline, laakiin muxuu ahaa hataa xanjamalab wax jeebka igu jiro ma lehe, laakiin ha loo duceeyo wiilka. Allah ha barakeeyo wiilka, Allah ha barakeeyo wiilka, Allah ha barakeeyo. Marka walaalayaal, waqtigayga waa la gaaray. Ayaan dhoweed markii waxoogaa amni darrada ka dhacaysa buuladan, khayr Allah siiyo, nin baa dadaalay inuu dadka kala hadlo nabadgelyo darrada, in nabad lagu noolaado uu ku tartarsiiyo. Wuxuu isu soo geliyey baraha bulshada. Baraha bulshada amood ku fadeexaynayaan. Bal hadda aad noo ilaaliya, baraha bulshada iska gelin, moogtahay. Markaas xadiidkii u horreeye uu soo qaatay sheekh muxuu dhahay ma taqaanaa? Laa, waa xadiidkii ahaa laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Waa xadiidka ugu horreey. Markaasuu dhahay, muxuu leeyahay? Laa yaxilu limuslimin an yurawaca musliman. Bal ad kaal meel u qaad, bal adi fasir. Ficilkii musamaha ahaa ee yurawica ahaa ayaa wuxuu ka dhigay majhuul. Dad buu wacdin hayaa. Waa imtixaan jiro way, mushkila masaa'ib jirto way. Wallaahi waa naxay. Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Asmaci miyuu ahaa kii dhahay ninkan naxwaha iyo qaacidada aan garanaynin? Waxaan ka yaab inuu soo galo xadiiska rasuulka waciid ku soo arooray, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ninka dhan ee dadka wacdin rabo maanta soo fariis balaha bulshada soo dhigay leeyahay laa yaxilu limuslimin an yurawaca muslim. Bal adi fasir kab tab si loo fasiro, xataa Carabi ahaan haddaan ahno loo fasiro, ma fasir mayso. Waxaan ka dhagaystay sheekh aan dhegaysanay Soomaalida ka mid ah. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu qortay, wuxuu dhahay ilmahaan rabaa inaan Carabiga baraa. Meeshuu Carabiga uu ku barayo wuxuu ku qortay ogeysiis. Macnaha meesha maxaa sooma lagu qorto, maxaa la dhahaa meesha Carabi lagu barayo? Macnaha waxaa lagu soo maaha Markaasaa wuxuu yidhahdee ninkii macallinkaa meesha wuxuu ku qortay ila alluuqa waa hayn, ma ogtahay? Wuxuu qortay qaaf. Markaasuu tacliim luuqati, luuq waa qaaf, macallinkaa qoray. Alluuqa inay qaaf tahay inka kale ma yaqaano, dadna leynay usoo geli lahayn in wax baro ay rabaan. Soo meel laga hogay ma laga dhintay marka ma aha. Walaalayaal, waqtigaa la gaaray. Sheekhana Sheekh Saalax in badan aan ka codsaday, haddii noo yeeraysaan aniga iyo gaar ahaan Sheekh Maxamuud waqti dheerna siiya. Sheekh Muxudiin oo kale, Sheekh Shaafici dhib ma laha, laakiin aniga sheekh maaragtay waa iska maaragtay hadal badan nahay. Marka in waqti maaragtay hadda waxaan rabay inaan akriyo gabaygii ahaa, kor kama xifdinin, waa jirta waqti aan xifdiya laakiin waan hilmaamay, ima soo baxayo. Ee luqa alcarabiya ay oynaysay, luqa alcarabiya oynayso calaacalaysa calaa lisaani Xaafid Ibraahim, shaacirkii shaaciru Niil baa loo yaqaanaa, masaariga ahaa, 1800 iyo something ayuu maaragtay ayuu dhintay baa filaya. Rajactu linafsii fatahimtu xasaati wanaadaytu qowmii faxtasabtu xayaati ramownii bicuqmin fi shabaabi walaytani caqimtu falam ajzac liqowli cudaati. Maxaa marka maxaad saad u socoto waxaad gaaraysaa luuqadda carabiga calaacalaysaa. Markaas waxay ku leedahay: wasictu kitaab Allahi lafdan wagaayatan fakayfa adiiqu alyawma can wasfi aalatin wa tansiiqa asmaa'in limuqtaracaati. Dada waxay dhaheen luqa alcarabiga waqtiga lama jaan qaad karto. Say ku dhici kartaa? Ilahay kitaabkiisa aaban deeqayba. Ilahay kitaabkiisa, kitaabka Qur-aanka maantata luuqada lagu fasir karo sidii ugu dhigmayaan ma laha. Markaas waxay leedahay: wasictu kitaab Allahi lafdan wagaayatan fakayfa adiiqu alyawma can wasfi aalatin wama diqtu can bihi can aayin wacidaati fakayfa adiiqu alyawma can wasfi aalatin watansiiqi asmaai. Maxaa marka sii wadbay? Ana albaxru fii axshaa'ihi duru kaaminu fahal sa'aluu lgawaasa can sadafaati. Ya marka wallaahi aad baan u jeclahay luqadda, aad baan u jeclahay. Imaam Shaafici baan ka jeclahay. Ma dhici kartaa haddaa idinku weydo kaan jeclaadaa? Imaam Shaafici wuxuu dhihi lahaa maya, luqadda carabiga ku jeclaa, ilaa Qur-aanka Shaafici kuma qorno, luqada carabiga ku qoran. Luqadan waan xataa Imaam Shaafici ayadaan ka jeclahay, raxmat ullaahi caleyh. Marka walaalayaalow, bal luqadan aan usoo jeesanno. Dadka wax baraayana wiil yaroo kitaabo u akrinaya maalin hore wuxuu yidhahdee: "Macallin, waxaan rabaa inaan kitaabo sii bilaabo." War maad gaarin waqti kitaabo la bilaabo, anaga waxbarasho aniga ku akrinaya, waxaan kitaabka ilaa hadda waan baranayaa. Bal hala dadaalo, aan dadaalno. Marka waqtigaygu waan dhaafiyey, ilaa 5 daqiiqaan ku darsaday Sheekh Muxdiin, cafwan, 5 daqiiqa baan dhaafiyey. Intaasaan maaragtay ayaan ku khatimay, laakiin waxaan rajaynaynaa waxoogaa dowratan ka ballaaran, ani iyo Sheekh Maxamuud maalin la siini, ama Sheekh Maxamuud keligiis maalin la siini, anna maalin lii siini, inay maaragtay sheekhu noo sameeyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.